Malaayiin Muslimiin ah ayaa quluubta ka gubanaya xilli duqeymo aan kala sooc lahayn Israa'iil maalintii lixaad ay ku garaacayso magaalada Gaza. Halkan waxaa ku go'doonsan ku dhowaad 3 milyan oo aan haysan biyo, baad iyo koronto. Israa'iilna waxay taageero aan gambasho lahayn ay ka heshay dalalka reer galbeedka sida Maraykanka, UK iyo kuwo kale. Cambaareen iyo baaq iska dheh u muuqda ayaa ka soo haray qaar ka mida madaxda Islaamka, halka qaar kalena ay qadiyaddan ay ka dhuunteen iyaga oo kuwo kale la saftay Israa'iil. Dhimashada Falastiiniyiinta ayaa gaartay 1100, halka dadka ku dhaawacmay weerarada aan kala sooca lahayn oo Israa'iil ay waddo tiradooda ay marayso 5339 qof, sida ay sheegtay wasaaradda caafimaadka Falastiin. Sidoo kale geestooda dhimashada Israa'iil ayaa gaartay 1250, halka dhaawacooduna uu kor u dhaafay 2300. Xamaas ayaa geesteeda waxay gantaalle ay ku garaacayaan magaalooyin iyo deegaano ku hareeraysan magaalada iyo waddooyinka marinka Gaza, halkaas oo ay ku jiraan Sordid iyo Ashkelon. Sidoo kale caasimadda Talaabiib ayay ku rideen gantaallo, iyaga oo xaq udirarka ay wadaan howlgalka dib xoreynta oo soo bilowday maalintii Sabdiga ahayd. Xamaas ayaa soo bandhigtay muuqaalkii ugu horreeyey oo ay ku sheegeen inay dib xorriyaddooda u siiyeen haweeney Israa'iil ah iyo laba carruur ah oo ay dhashay. Taas beddelkeeda Israa'iil waxay toogteen wiil 13 sano jir ah oo Falastiini ah, waxayna ku dileen Baninomo ee daanta galbeed ee la haysto, sida ay sheegtay wasaaradda caafimaadka Falastiin. Dhimashada ilmaha ayaa ka dhigaysa tirada lagu dilay daanta galbeed ee la haysto 29 tan iyo markii Sabdiga uu bilowday dagaalka maanta galay maalintiisa lixaad. Madaxweynaha dalka Turkiga Rajab Tayyip Erdogan ayaa sheegay in Turkiga uu bilaabayo howlgallo gargaar lagu gaarsiinayo dadka rayidka ah ee aan waxba galabsan, kuwaas oo ku waxyeeloobay weerarada Israa'iil ee Gaza. Sidoo kale waxa uu sheegay in aan la aqbali karin duqeynta dadka deegaanka ee rayidka ah. Erdogan ayaa hadalkan sheegay xilli uu taleefonka kula hadlay dhaxal sugaha Sacuudiga Maxamed bin Salmaan, sida uu baahiyey xafiiska madaxweynaha Turkiga. Masar ayay la xumaatay go'aankii ay ku xirtay marinka Rafax, inkastoo ilaa ay haatan aysan furin. Madax ka tirsan reer galbeedka ayaa ku sii qulqulaya Israa'iil, waxaana shalay gelinkii dambe gaaray wasiirka arrimaha dibadda Ingiriiska James Cleverly, waxaana sidoo kale la filayaa in madax kale ay maanta tagaan, kuwaas oo uu ka mid yahay wasiirka arrimaha dibadda Maraykanka Antony Blinken. Hogaamiyaasha sare ee Israa'iil ayaa la sheegay inay u qeexayaan taageerada ay u hayaan iyo in nooc walba oo garab istaag ah ay u muujiyeen. Tani ayaa meesha ka saartay xaquuqdii ay reer galbeedka ku doodi jireen, taas oo ah in la ilaaliyo dadka rayidka ah.